Madaxda Puntland saddex qalad ayay galeen, madaxda dowladda federaalkuna saddex kale ayay iyaguna galeen. Dabcan markabkan oo ah markabkii hubka siday, xaaladiisa waad maqasheen. Haddaba xaggee ku dambeeyey xaaladiisu? Yaa leh? Yaa sheegtay? Ma nabad qabaa? Yaa haysta hadda? Xaggee xaaladiisu ku suganta? Ma la fasaxay? Arrimahaas ayaa rabnaa inaan idiin falanqayno. Markabkan oo ahaa markab hubsiday ayaa waxaa laga soo afduubtay Caluula, waxaana la geeyey ilaa xeebta Boosaaso. Halkaas ayaa la geeyey. Dowladda Puntland oo hadashay waxa ay sheegtay inay gacanta ku hayso markabkan la yidhahdo Sea Wall oo ah markab hubsiday. Haddaba taasi waa ku caddahayo, waxa ay sheegtay dowladda Puntland inay gacanta ku hayso ama maamulka Puntland ilaa hadda inay gacanta ku hayso ayaana la sheegaya oo la xaqiijinaya. Kow, markabkan markii la qabtay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Imaaraadku taageero tababaro ee ku sugan gudaha Puntland. Ciidamadaas ayaa gacanta ku dhigay. Dabcan xog sirdoonna waa ay hayeen oo ay la socdeen in meesha uu marayo markab hubsida. Markii la qabtay waxaa sida la sheegay xogo ay sheegayaan in maamulku isagoo xitaa wax ka og la abaabulay qorshe ah in loo maareeyo hubkan sidii loo maareeyey hubkii ka soo galay xadka Itoobiya ee Galmudug lagu bililiqaysan jiray. Qaabkaas in loo maareeyo ayaa qorshuhu ahay baa laleeyahay. Hubka markii dadkiibaa galay, shacabkiyaa lagu fasaxay. Dabcan waa dareemi kartaa, iyadoo sharciga laga dhuumanayo xoogaa yaa shacabkii lagu fasaxay, waxaana loo haystay hub Muqdisho u socda oo dowladda Xasan Sheekh ama maamulka Xasan Sheekh uu soo iibsaday ayaa loo haystay. Marka arrin waxaa lagu wajahay ah fursadaas ha laga faa'iidaysto ah. Shacabkii marka hubka yaryaray ayay boobeen. Hubkii waaweynaa oo markabka ku haray isaga waxaa loo wareejiyey dhankaa iyo Boosaaso. Kadib waxaa soo baxay xogo ka duwan xogtii la hayay. Kadib markii xogtaasi soo baxday, waxaa la xiray taliyihii ciidamada PMPF ee Jaamac Yare ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Sidoo kale waxaa la xiray maamulkii deegaanadaas Caluula waa la xiray. Sidoo kale taliyihii waxaa xilka laga wareejiyey taliyihii ciidamada badda, taliyihii guud ee ciidamada badda waa la bedelay iyadoo dembiyada lagu tirahayo. Waxaana la sheegay in loo yeeray si su'aale looga weydiiyo sababta ay u dhacday arrinta. Dabcan ka waran adiga shaqo lagu diray oo hoos lagaga diray, haddana in lagula xisaabtamo si dunida kale loo qanciyo. Sidoo kale waxaa loo yeeray taliyihii booliiska Raas Casayr, iyadoo sida la sheegay hubka shacabku bililiqaystay wax laga weydiinayo iyo in la awoodo in dib loo soo celiyo. Intaasi waa arrimihii ka dhacay gudaha Puntland. Markabkiina ilaa hadda gacanta wuxuu ugu jiraa Boosaaso ayuu yaallaaho, Puntland ayuu gacanta ugu jiraa. Markii kor loo gudbo, hubka yaa leh? Turkiga ayaa la sheegay horta markabkan inuu ka yimid raran oo hubka sida inuu Turkiga ka yimid, waxaana la sheegay inuu Muqdisho ku socday. Haddaba yaa leh? Xogaha ugu xooga badan waxay sheegayaan inay leeyihiin ciidamada Turkisom oo tababara ciidamada Soomaaliyeed ee xarunta ku leh magaalada Muqdisho. Ciidamadaas gudaha ku sugan iyo kuwii dhowaan la keenay ayaa la sheegay hubkan in loo waday oo iyagu leeyihiin. Waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dowladda Soomaaliya laftigeedu aysan ka marnayn. Sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed iyaguna inay lug ku leeyihiin xog ah ayaa jirta. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waa ay isdhakinaysaa maadaama xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso maamulka Puntland, ayna arrintaa laga yaabo inay challenge badan kala kulanto. Marka dhanka Turkiga ayay u badan tahay marka inay kala macaamiisho hubkaas sidii loo soo celi lahaa wixii la hayo, wixii maqanna lagula xisaabtami lahaa maamulka Puntland. Xogo waxay sheegayaan in maantadan ay magaalada Muqdisho ka baxayaan wafdi, gaar ahaan safaaradda Turkiga ku leeyahay magaalada Muqdisho inay wafdi ka baxayo oo ay aadayaan Boosaaso si ay arrinta Puntland ugala soo xaajoodaan ayay xoguhu sheegayaan. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay in aan hubkeeda lagu xadgudbi karin, ciddii ku xadgudubtana lagula xisaabtami doono. Dhanka kale, warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Turkiga ayaa aad looga hadalhayaa, iyadoo weliba aad loogu dhegan yahay madaxweynaha Puntland. Markabkan oo uu ka babanayo yidhi calanka Comoros oo sida siday qalabka ciidanka Turkiga ugu talagalay Ka hortagga argagixisada Soomaaliya ayaa si sharci darro ah loogu afduubtay looguna weeciyey magaalada Boosaaso. Waxaana sameeyey arrinta afduubka ah ciidamada PMPF uu Imaaraadku taageero oo maamulka Deni ka tirsan. Awood waxaa jirta uu leeyahay, awood ciidan oo kasoo korodhay iyo saaxiibo military ee Imaaraadku ku leeyahay halkaas. Shabakada Dubai ayaa halkan waxay ku samaynaysaa uu leeyahay awood cusub oo la barbar dhigi karo uu leeyahay. Waxa uu leeyahay Dacmu Sariic. Marka waxa uu isku miithaalinayaa madaxweynaha Puntland iyo hogaamiyaha kooxdii burburisay Suudaan ee Dacmu Sariic ayuu isbarbar dhigayaaba. Warbaahintan kale waxay leedahay ciidamada Imaaraadka Carabtu ay hubaysatay ee ka jira Soomaaliya, ciidamada Imaaraadka Carabtu ay leedahay ayuu ku sheegay, waxa ku sheegay maleeshiyaad loo yaqaano PMPF oo sida uu sheegay uu hogaamiye dagaal ooge shakhsi uu ku tilmaamaya ayaa waxay afduubteen markab shixnad siday oo badda caalamiga ku socday. Tallaabadan naxdinta leh ayaa la hubaa in ay Ankara si weyn u kordhin doonto taageerada ay siiso walaalaheena Soomaaliya, iyadoo dhanka kale la sharciyeynayo kororka joogitaanka ciidamada badda iyo cirka ee Turkiga ee gobolka, si uu Turkigu u fidiyo, buu yidhi, ilaalinta iyo adeegyada ka hortagga burcadbadeeda Soomaaliya ka jirta. Haddaba intaasi waa intan yar aan kasoo qaadanay wixii warbaahinta caalamka iyo Turkigu ka qorayeen arrimihii ka dhacay markabkii lagu afduubtay Caluula. Haddaba madaxda Puntland saddex qalad ayay galeen, madaxda dowladda federaalkuna saddex kale ayay iyaguna galeen. Madaxda Puntland waxa ay galeen, qaladaadka ay galeen waxaa kamid ah in ay dhexda ka istaageen badweyn ama khilaaf u dhexeeya Imaaraat iyo Turkiga oo challenge-gii inay qayb lamid ah, qayb kamid ah la jirsadeen. Sidoo kalena ciidamo Imaaraadku tababaro waxay rabaan inay Puntland ka dhex samaynayaan. Lambar 2, in ay jidgooyo u dhigteen hub qarankii Soomaaliyeed u socda iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, oo ay Soomaaliya dhexdeedaba ka jirto in nidaamkii dowliga ahaa qaar ka mid ah uu jidka u gelayo hubkii qaranka Soomaaliyeed, yacni hubkii dowladda Soomaaliya usoo degayay askari Soomaaliyeed inuu jidka u galo waa arrin khatarteeda leh. Sidoo kale inay u alalaasayaan in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabatayntii hubka, iyaduna waa qalad kale ee madaxda Puntland ay dhexda ka istaageen. Midda saddexaad waxay tahay in markii hore loo bilaliqaysanayay Soomaali baa leh hubkan oo dowladda Soomaaliyeed baa leh, laakiin markii la ogaaday in Turki ka hadlayo, waxaa la bilaabay in la xirxiro saraakiishii awal loo diray, oo arrintaas cabsi darteed loo samaynayo. Waa ninkii aad shaqada u dirtee dembiga haddana ku tiraysaa, waa dembi qalad kale. Macnaha waxii Soomaaliyeedna inaan la ilaalinaynin, wixii ajaanibtana la ilaalinayo. Qaladka koowaad ee dowladda Soomaaliya gashay waa in dadka Soomaaliyeed ay dowladda u sheegto, shacabka u sheegtay 10-ka sano soo socda in Turkigu maamulayo, ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Laakiin muxuu ilaaliyaa? Isaga yaaba Caluulo lagu baaranayaa. Waa qalad dowladda Soomaaliya ay ka gashay shacabka Soomaaliyeed. Qaladka labaad ee dowladda Soomaaliya ay gashay waa in hub intaa la eg uu ku dayacmay xeebihii Soomaaliya, sidoo kalena ay sirdoon ahaan u ogeynin, aysan xafid ahaan u ogeynin. Hadda ka waran hadduu gacanta u geli lahaa argagixiso? Waxay noqon lahaa hubna la ku laayo intaasoo sano oo hadda kabacdi. Haddaba dayac ayay ku samaysay. Lambar 3, dowladda Soomaaliya waxa ay gashay qalad kale, qaladkaasoo ah inaysan Imaaraad wax tallaabaa ka qaadi karin, oo dal shisheeye uu dalkii Soomaaliya qaybo ka mid a wuxuu raba ka samaynayo, caalamkiina ku weerarayo. Dowladdii Soomaaliya, dowladdii ee la heshiiso Turkiga, waxa jideedka u galayahay waa Imaaraad ama ciidamay tababaratay. Dowladda Soomaaliya tallaabo kama qaadi karto, sababtoo ah dana shakhsiyadeed iyo dana yar in lagu ilaalinayo ayaa la sheegaya, xoguhuna sheegaya. Haddaba waa qaladka kale oo dowladda Soomaaliya gashay. Adiga aragtidaada waa inuu muhiim, xagga hoose faalada nagu reeb. Maxay kula tahay dowladda Soomaaliya qaladka ay gashay? Turkiga muxuu samayn karaa? Puntland maxaa qalad oo ka dhacay iyada? Xalku muxuu yahay? Aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.